Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya aad. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay maamulka Xamar iyo qodobo kale intaynaan u gelin. Bal maamulka Xamar waxaynu shalay arkaynay Ciro inuu magacaabay agaasimayaal. Agaasimayaasha waxaa ku jiray dilaalku miduu dhalay Buurmadow, dilaalki miduu dhalay oo macdantiiyo tamarta waa kuwuu ula galee lahaa wasiir iga dhiga. Hadda dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa maanta inaan nina reer u shaqaynayn ee nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa reerkan magacan fitaga ku gelinayo yaan idiin sheegaya. Ninkii waxaas oo qafqaflee Habar Jeclana dagaalka gelinaya, carruurtiisina inay dhaameelka gurato doonaya, dee haddaa inamadiinna ka yeeshaan oo kuwa la joogow laydinku shaqaysta, idinka idiin taalla. Annaga se wax noo yaalla maaha. Markaan idin leeyahay wax reer u shaqaynaya iyo wax dan guud ka shaqaynaya toona ma jire, nin waliba calooshiisa iyo cunihiisa wax mara ayuunbuu shaqaysanaya. Bal dilaalkii iyo malaalkii shuwaallada xidhnaa maxaa halkaa inooga iftiimay? Inuu ragga carruurtoodana dagaal geliyo, kuwiisana uu yidhahdo dhaameelkan gurta iyo xaaraantan. Hadda annagu aaladda ma wax kale aan u soo galla. Markaasaa wuxuu ku marmarsoonayay Ciro markuu magacaabi waayey, maxdaarkii ilma indha deero waxaan madaxweyne ka digayaa. Maxdaarka indha deeruu ka hadlaya xagguu joog? Bal beenawaaska beenawaasku dhalay. Waxbaan idiin sheegaya anigu. Waxaa Habar Jecla dhibaatada haysataa horta waa taa. Dhibaatada haysataa nin ku shaqaysanaya ayaa doonaya magacii inuu la galo ku shaqaysta. Haddaanu Habar Jeclanahay, nin kulle haddaad aragto waa nin calooshiisa iyo carruurtiisa u socda, wataa degaankeedii ololayo. Habar Jecla kii doonayow, degaankeedu waa shuf wey, alcolaadiya ayay saa u taaganta. Kii ka qaboojin lahaa unbaa Habar Jeclaa ee odhan lahaa war degaankiina jooga, war gurigiina ku ekaada, war waxay xaq u leedihiin doonta, war waxaydaan xaq u lahayna doonanina. Kaasaa haddaba Habar Jecla ka naxaya. Laakiinse dilaal iyo malaal iyo qarmuun toona ka nixi maaya. Kolka taasi waa inoo qabanaysaa. Shucayb baana ka yar la yidhahdaa, carruurtiina saasuu bab lagu soo dhiga. Ee qof haddaad aragto isagu qarmuuna, qarmuunkiina carruurtiisa geliyey, hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Shuf iyo rog madowey. Haddee qofka nasabka ahi ma tuso carruurtiisa. Kuwii Siilaanyana korandhakhlaa khiyaameeyeyoo iyagoo aynaan arag, laakiinse kuwa hablahooda qaba aynu aragnay. Kante commissionka iyo Aadan Madoobe iyo Moorgal iyo ilma hablaha Siilaanye qaba ayuu inamadiisii soo taag aad arkayseen. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal, horta waxa idin haystaa waa waxaase. Qof walowba iska ashahaado, qof walowba iska ashahaado. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, qodobka kale na wuxuu yahay, annagu Ilaahayow ma reer laga wada dhigo. Wax shaqo oo aanu ku leenahay ma jiro. Wax wada lahaanshiya wax qabad la wada leeyahay un baanu meesha ka eegaynaa annagu. Xeerto alifoo la baabi'iyo, xoolihii noolaa, iskuulkii Germany, khayriyadii ma hayno, danta guud ma hayno annagu. Wixii waxaa wax noogu qabanaya unbaa annaga noo tola oo noo reera. Ummaddaa ninkii wax wada siinaya ee waanu ognahay xeerto alif in weli laga eedaamayo, dee la baasiyey. Kaasuun baan aniya Ciro kii aan isku dili lahayn waa kaa weeye. Waayahay, taasina waa taa ilmaadeeraya. Laakiinse marba inbuu soo daynaya waa eegayna, marba inta la soo daynaya inuna weegaynaa. Taasina waa mid. Midda kale, waxaa hadlay niman baarlamaanka ku jiro oo siyaasiyiintii ahaayo Hawiye ahiyo oo la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo nimankaas waxay ka hadlayaan ninka iyagu wateen, ninkii iyagu ay wateen ee Farmaajo lahaayeen ka soo baxa. Hadalladoodii baan ayaynu dib u raacaynaa, dabeete waan ka jawaabaynaa. Nimankaasi waxay yidhaahdeen sidaasi sidaa noqon mayso, sidaasi sidaa noqon mayso, dulkii baad guranaysaa, wixii baddii baad iibinaysaa, waxaas waxaanu yeelayno ma aha. Dad kale waxay yidhahdeen calaacalka joojiya, calaacalka joojiya oo hay-adaha adduunyada iyo waxaanuna soo gaadha joojiya. Waxaan nimankaa u sheegayaa masaaka, idinkaa ninkan watay, idinkaana keenay, idinkaana u fooday. Shacab ma calaacalaya, idinkaa calaacalaye. Ciidamaa ku saarteen Farmaajo, nin walowba ciidan baad haysataa, magaalada soo saara oo koone to koono mudaharaadku ha isqabsada. Sidaa ninkiiba ugu mudaharaadayseen, sidaa ninkiiba aad ugu mudaharaadayseen, soo saara dadka. Aanay ahayn bilaafka iska daaye. Idinkaa calaacalaye, calaacalka joojiyo. Haddaad dalka iyo dadka wax u qabanaysaan oo aad baarlamaantiin oo aad tihiin nimankii xeerka dejinayay dalka, soo saara. Degaankiinniina uu yahay, ninkana aa wadateen, ninkana idinku aa wadateen, soo saara shacabkaoo mudaharaadka kala joojina oo ugu gala gurigoo ku guba, ugu gala oo ololiye. Haddii kale ballaafka naga daaye iyo marba shirkan jaraa'ida qabanaysaan waa laga wanaagsan yahay inaad shacabka soo saartaan oo dadkiina soo saartaan oo waxaana ka dhiidhidaan oo aad gubtaan Xasan iyo wax allaale wixii la shaqaynayayna gumeeda. Dee ayuunbaa laydinka doonaya, aanay ahayn dee ilmaa iska daaya. Ninkani shaambadii iyo warqadihii gacanta ku sitaay, gacanta ku sitaa, faraha uga qaada ayaan anigu dooran lahaa haddaynaan taas samaynayn. Waayo Farmaajo waxaa ku samaynaysan waa idinkii ogaa ee ummaddu wasuustay. Soo baxa, soo baxa, intay kadinka isu taagteen. Maxaa kadinka isugu taagi laadi? Midda kale, waa ogeydeenoo waa idinkii Xamar ka mudaharaadayey markii Korandhaqle uu Addis Ababa MOU-da la saxeexanayay ninka Nabi la leeyahay. Fadh jiif iyo joogba waa idinkii loo diiday ee aaladdan ka qaylinayay. Idinmee ma Xamar ka mudaharaadaan? Ma jirto dee, ma jirto, ma jirto. Waayo wax dan u socda Soomaaliyeed idinkuma jiraan. Nin waliba waa wuxuu yidhi waa la kala kacsanay, waa la kala kacsanaya wey. Muuse waxa loogu qaylinayay inaa idinku taa samaysaan, dadka kalena ku qaylisaan, idinkana aad tirahdaan waxa iyagu waa sharci oo dantii guud, iskuulladii, dhulkii hooyooyinka oo xaraashayaa daawanaysaan. Axmed Borame ya aad daawanaysaan weeye. Marka waxaan leeyahay koonfure, munaafaqadda joojiye, munaafaqadda waa laga wanaagsan yahay, joojiye. Munaafaqadda waa laga wanaagsan yahay, joojiye. Haddaad joojin weydaan, dee adana waa laydin arkaya, waa laydin daawanaya. Dadka ma stupid baa moodeen? Dadka ma stupid baa moodeen? Ma aha dadkani stupid, dadkani stupid ma aha. Waa laydin daawanaya, waanu idin daawanaynaa. Wax allaale wax naga qarsooni wallaahi ma jiraan.
Idinka idin taallaase, idinka ayaa idin taallaa. Marka horta waxa socdaa, ilmaadeerayaala, waa taa. Waxa socdaa waa taa, sidaasay u socdaan. Waxa kale oo dhacay, nimanyow, gaadhigiina Burco waa laga qaaday. Ha laga qaadee si fool xun, wax fool xun baa ka dhacay meesha. Wax fool xun oo niman xanuunsanaya ay soo dhigeen yaa meesha ka muuqday. Taasina waa taa. Midda kale waxaa la ii sheegay, midda kale waxaa la ii sheegay, waxaa la ii sheegay oo kale, nimankii hooyadoo dilay ee hananqa iyo wadnaha jaray. Yaa nimankii hooyadoo dilay hananqa iyo wadnaha jaray waa xidhxidhan yihiin. Hase yeeshee in lala sugoba maaha. Waa xidhan yihiin iyo waxan in lala sugo maaha, public in lagu toogto weeye nimankaa. Waayo horaan idinku sheegay, waxa kaga daran haddii la daayo adduunyada ma mari karaya. Waa ninkii silaasalaam aboo calqaaqayo nimankii hooyadii doolay naga dhaqaajiya. Bal ka warrama nimankii hooyadoo dilay weeye, ilmaad reenaga kaxeeyaa la odhanayaa meesha. Ya marka inagu taag iyo tukub uma haynee, public nimankaa ha lagu dilo, nimankaa public ilmaad reer ha lagu dilo. Ya bal waan soo qabanayaa, sug.
Sultan.
Ah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maanta de wax badan baa miiska inoo yaala oo aynu karkarinaynaa.
Haye haye.
Waqooyi iyo koonfur.
Ha ha ha.
Horta guud ahaan dhammaan adiga iyo asxaabta waan salaamayaa.
Aad baanu kuu salaamaynaa aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan la yidhaahdo halkaa waa sidii ninkii saaxiibkeen ahaayee odhan jiray, waxaan ka soo bilaabayaa halkaa iyo
Wallahi raggeedii ninkii masaajidka wax la galay.
Haa. Marka niyow Xasan Sheikh halkaa haddaan isdul taagay iyo dowladda federaalka iyo nimankaa qaylinaya Cabdi Samatar uu kow yahay.
Haye.
Horta aan taa kuu yaro jilciye, Cabdi Samatar dhaqan wuxuu u leeyahay waa sida walaalkii oo kale, waa labada ilmo Samatar ee Jabuutaawina uu sheegay intii aan bartay noloshayda maalintuu siyaasadda soo galay uu banaanka ka joogay uu wax sheegayey ilaa iyo yoomal haada. Dowlad kastaba waa ku mucaarid, ma yaqaano anigaa wax toosinaya, ma yaqaano anaa damacan leh. Walaalayaal, walaal, ninkii wuu la caman baday. Eeg, mid baan ku tusaya. Ninkan uu maanta ku qaylinayo waa raggii watay isagii iyo kan dheere la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ilaa hadda qiran muu qiran inuu khaldanaa markuu uu waday Xasan Sheekh. Wuxuu ka dhigayaa beri bay ka dhigaya, yani waxay ka dhigayaan inaanay iyagu dambiilayaal aanay ahayn.
Oo aanay shaqo Ilaahay ku lahayn waxaa.
Ha. Denay isagaa keenay, Axmed Madoobe isagaa keenay, Muuse Biixi isagaa keenay. Waa la iskugu tegey oo waxaa la diidanaa oo keliya nidaam dowladnimo in ay ka dhaqaaqdo waddanka. Ganacsataa iskugu tagtay, waxaa iskugu tegay kuwa tuugta iminka qaylinaya, kuwa walaalayaal, walaalayaal, badii iyo dalkeenii baa la guranayaa. Taasina waxaa la yidhi allafiye kama ilbaxaan shulux shulux. Waa horta marka ugu horeysa Soomaali bad laga qaadanayo inta lasoo hor, xataa hadduu horgal hadduu soo horgalo nin Xabashiya intuu labada lugoo dhigo kuma raaxaysanayo kumana noolaanaye. Horta Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, halkaan ma uurkii hooyadii baa laydinku jiri jiro, waxa layskaga qaadi jiray hayaa badi baa la qaadanaya, war cid qaadan karta ma jirto. Xasan Sheekhna dhulkan iyo baddan iyo hawadan ma laha, laakiin siduu doonuu qoro, fartu doonuu qoranayaa, wuu iska taxtaxaashanayaa, diyaaradaasuu ku dhammaysanayaa, dad buu isku eryanayaa, ma wixii uu shilin quran karo waa qoranaya. Laakiin Xasan Sheekh waxaa ka xun inaad samatar ayaa ka xun, waxaa ka xun kuwa halkaa soo istaagay oo dhan. Waryaa, waa nimankii Ilhaan Ilhaan dilay, waa nimankii gabadha yar khaarajiyey, waa nimankii ninkii la odhan jiray qalbi muxuu ahaa dhagax wareer miyuu ahaa qalbi kiiba la odhan jiray Farmaaja mustaafriyey oo Sambalosha mustaafriyey oo Cabdi Xaashi uu sheegayey Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax ah.
Adeeg intay Qalbi Dhagax qaadeen bay yidhahdeen Farmaajaa jabiyey, haddana dhinacan ka soo baxay. Waxaas oo dhan reernimo looma eegin, wax loo eegin. Maafiyada dalka haysata ayaa iskugu tagtay, maadaamay arkeen ninkani inuu dadka dhalinyaradii iyo ummadii ku soo celinayo xukunka, maadaamuu arkeen in ciidankii uu dhisayo, maadaamuu arkay inuu nimankii UN ta uu yidhahda back off, waryaale, dhulkan iyo dadkan aniga ayaa xukuma, anaana leh. Oo waa tii ninkii farafareynayay doorashadii Baydhabo banaanka hawada laga dhigay ee please and please no, markan warkayga maqal, waa tii la yidhi, waa tii Soomaali oo dhami sidii rax iyagoo dhoobada ku dhegan, waa kuwii markeliya soo wada baxay, waa kuwii iyada oo aan lays aqoon gacmaha laysqabsaday ciddii ka soo horjeestay, iyaga iyo jaahiliinta daba socda ee shanta doolar loo soo qaadayay from the Garowe ilaa Hargeysa ilaa Muqdisho, waa kuwii iyartu isqabsaday, waa kii ilaa iyo kii Kiiniyaatigu ay yidhaahdeen baarlamaanka Soomaaliya xaarka ah ee qurunka ah, waa tii yidhi 130 xildhibaan oo Kiiniyaatiya ku jira. Waa tii doorashada markay dhacaysay waxaa lagaga badiyey 110 xildhibaan buu Farmaajo bixiyey, isaga oo aan shili bixin oo si hor Ilaahay ay dadkaasi ku doorteen. Waa tii ay iskugu shushubteen. Oo maanta Sheekh Shariifka miyuu hadli karaa? Ma waxaa hadli karo? Waryaa, shalay haddii lagu cunay oo maanta daraadka lagu cunay, don't be fool inaad noqotid maaha. Inaad mar walba aalad baynu haysanaa. War shalay tole haddaynaynu aalada haysan oo before and after haysan, mar alla mar dage alla ha dago, mar labaad degana Aniga marnaba Xasan Sheekh ma caayayo mana maagayo.
anaa istagay. Nacam.
Sababtaan u maagayo waxa ka xun kuwii keenay.
Nacam.
Waktiguu leeyahay teendhada uu ka tegaya, wallahi dalkana waxba kama qaban karayo, laakiin wuxuu dhaci kare oo dhulka wax xaraasho kara iyo waxaa yaryar wuu gura karaa. Soomaaliya dhulkii waa ka badanyay, laakiin anigu lama ooyayo ninka Somalilandna waxa weeya Cabdi Xaashi weeyaan, Somalilandna nimankan koonfureedba. War 34 sannadood bay halkaa taagnay oo maalin walba ilaa maxkamadihii Sheekh Shariif buu ku kacsanaa, Xasan wuxuu ku kacsanaa, Xasan Sheekhaan iminka ku kacsan yahay, markiisii horena 12 buu ku kacsanaa, haddana wuu soo celiyey, waa Farmaajo ku kacsanaa. Meel u roon ninkaasi waxa weeyaan waa dadkii uu sheegay Jabuutaawi. War profesornimadiinu maxay tahay? Maxay tahay? Ma waxay noqotay inuu yu nimaadin? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu ka fekeraya caqlixumadiisa beeshan Habargidir iyo Hawiye the leaderka u soo baxaya noqo, oo maadaama aanay maanta haysan hadalkayga uu nin maanta senior oo maanta ku tartami karaya waa ninkii laba isaga afkiisa ayaa laga haya rikorkiisa. Ninka la yidhaha Farmaajo waxna ma xado, waana nin sharafti dhowrsan, waana nin hadalkiisu dhowrsan. Waa haddaa maxaad rabtaa Soomaaliya? Maxaad rabtaan marka lagu yidhahdo hantidaadii dalkana waa lagaa waa muu xadin, marka la yidhaahdo maal la kaamuu dhaqan, marka la yidhahdo sharaftaadii iyo ciidankaagiina waa dhisaa? Soomaalida beerso maxay rabaan marka? Inaad rabaan maxaad rabtaa haddaba?
Bal ka waran.
Marka inadeerow, aniga koonfur laygama sheegin, miyaad aragteen oo ka hadlaya?
May.
Already buuggeedu waan xiray, waayo noloshayda oo dhan siyaasadda waan ku dhex jiray, waan ku labmay, waan ku koray, buugag baan ka qoray. Somalilandan ka dhashay uma aqaano mana u abtirin karo sida aan u aqaano koonfur dowladdeeda. Marka waxaad arkaysaan, waxaan arkaa qaar leenka soo gelayo, Xasan waa calanka weeyaan. Waryaareen, Xasan miyaan ahayn kuwii reer Garowadii u sacbinayay ee hubka intay diyaarad buuxdo hubka kusoo qaadeen Farmaajo xiligu joogay Garoowe ka soo degayay? War miyaana ahayn nimankii Gedo Ardayda markii diyaaradaha lagu qaraacayay oo inanka yar, cunuga yar ee reer Gedo uu imtixaanka baasgareeyey, miyaanu ahay ninkii damey uu yidhi sidee u dhici kartaa inanka Gedo jooga siduu number one-ka u galay, ninka Garowana uu u geli waayey? Waa imtixaankii forfoorka ee iskuulaadka Soomaaliya imtixaamaadkeedi. Yani waxaan ku tusayaa horta inaan meeshan qabyaalad jirin, qabiilo jirin, laysku awkacsado, in laysku awkacsado. Dalkan Soomaaliya kuu haray dhammaanteedba, waqooyi iyo koonfurba, waxayna haystaan waa mafia. Mafia waxa weeyaan waa mafia sharciyeysan. Eeg, mafiyada waxaa lagu gartaa kuma siinayso wax la yidhaahdo biyo, kuma siinayso leer, kuma siinayso waxbarasho, kuma siinayso shaqo, kuma siinayso, laakiin cashuur bay kaa qaadaysaa. Cashuurta maxay kaa qaadaysaa? Waxaan ku leeyahay Dubbow, cashuurta bixi. Suldaan Dubbow, haddaad bixi weydo dukaankaagan yar anagu kama mas-uul yihiin haddii caawa laguu soo dhaco iyo haddii aan laguu soo dhicin. Haddaad diidid, anigubaa kuu soo dhacaya, anigubaa tuu kuu soo dhicaysa. Waa sabab Hargeysa iyo wadanka iyo Burcayo waxaa lagu odhanaya guriga ma khadhisatid.
Bashiir Ducaale.
Nimankii guriga ilaalinayay, wadada ilaalinayay, lacagtii $10 bishii haddaad sii weydo, ka ilaalinaya kuu soo dhacaya. Hadee ka laleeyahay waa ilaalinaya. Markuu laba jeer islaantii iyo carruurtii laga kiciyaala, tuugbaa nala soo dhacay. Waxaad ku khasban tahay anigoo halkaa fadhiya ka taliya, war salaamu calaykum. Calaykum salaam. War habeenadan waa lay soo dhaca, waa wixii aad sheegi jirteen. Waxaan kuu sheegaynaa meeshan tuug baa joogta, salla calee, waa lacagtada. Annagu waxba kuma helno $20-kaa, walaahi inaanay koobka shahaba waayahay. War adaa 30 idii ka dhigay ilaa isagiibaa saddex jeer, afar jeer. Gabadhiina waa tan habeen oo dhan sariirta iga qururucsiinaysa. $20 baad ka baqaynaysaa. Ma waxaad rabtay inaad carruurteeda Maxamed Boos baad rabtay inaad deeshid Maxamed Deeq dee haynala soo seexdeen qolka gabdhaha yarar baa la kursan doonaa. Dididididi waa ku waa anigana anoo wareersan. Adeeg waa mafia, waa mafiyaan ku leeyahay. So markaa Puntland waa mafia, Somaliland waa mafia, Jubbaland waa mafia. Waxaa mafiyada lagu gartaa South America, mafiyada waxaa lagu gartaa iskuul ma bixiya, dhakhtar ma bixiya, hanti guud ma bixiya. Yani waxaa weliba maafiyadaas oo dhan waxa ugu roon marka la eego maafiyada Somaliland, wadoon yaryar iyo nidaam yar iyo mushahar yar iyo askartooda iyo waxaasay qoraan. Programna waa loo sameeyaa oo ah nacayb, inay waa lala neceb yahay, ictiraaf baa noo maqan dalku, si aan layskula xisaabtamin. Maafiyada kale ee Puntland waxay mashquul ka dhigtay waxbana looma ogola, Muqdisho wayna diidan tahay, Muqdisho waxa weeyaan uma baahnin, dhaqaalihii bay ka jiray. Xilligii Farmaajo ma sanad walba way qaadanayeen, kan Farmaajo, kan Xasan Sheekhna way qaataan, haddaba fahantay. Laakiin dadka xayawaanka ee haystaan ayay ugu sheekeeyeen annagu waxba kama qaadano dowladda federaalka ah wixii mucaawinada Soomaaliya la siiyo. Haddee u fiirsanaada ilaa iyo Axmed, ilaa Axmed Madoobe, nin walba intiisa yar wuu goostaa. Marka waxa weeyaan maafiyadii baa kala duwan. Maafiyadan Xasan Axmed Madoobe waxa weeye Kenyaanka, Axmed Kenyaanka iyo Itoobiyaanka ayuu ku shaqaystaa.
Booratiiba.
Waa tan Gedo marka la isqabsado, eg waa Gedo, waa haddii reernima jirto, waa nin sadaa, waa nin Daarooda ayuu Xabashi usoo kaxaystaa iyo usoo kaxaysta Keniyaan. Ari waa ari iyo lo, nin reer Mareexaana oo inan yar oo ari wadata ayaa la rusheeya. Haddii qabiil wax tarayo markaa waaye waa kaa, waa nin Ogaadeena, waa nin Daarooda, markaas waa la rusheynaya. Maxaa lagu rusheynaya? Because waxa weeyaan amarkaygii waxaad ku yidhahdeen warniyo meeshan waad ku daahday, dee adigu keligaa dalka malihide nandhaaf siyaasad ahaan. Haddee u fiirso, waa kaa inamada New Police intuu usoo kaxaysto oo kilinka shanaad ka soo kaxaysto oo Etoobiyaan laga dhigo, ila waxa laynaya waa Soomaaliya oo baga wayaa la laynaya, dad Mareexaanaa la laynaya, waa sede. Waxaan kuu sheegaya meesha qabyaaladu halka waa waxa weye waa waxa lagu awrkacsado. Haddii qabyaalad wax tarayso, dee waxa weeyaan waa markaygii, waa markaagii inaada kaala ila cun, waa waxba dhibaato waxba lasoo waayi maayo. Axmed Madoobe maanta oo dhan muu fadhiya. Ninka la yidhaahdo Axmed ninka Deni la yidhaahdo sida maanta oo dhan looma yani dekadahoodii iyo waxoodii lama iibiyeen oo mashaariic kamuu dhigteen. Waxaas oo dhami waxay ku caddaynaysaa Soomaaliya horta inaanu ka jirin dowladnimo la yidhaha. Dowladdu waa inaad dowladnimo iminkee. Waxaana halkaan ku yara caddeeyo, dowladdu waa maxay? Dowladdu waa shacabka. Madaxdan waa maxay? Waa fulin weeyaan, waa adeegayaal weyn. Innaga waxaana laga khalday mindsetkeena fikirayna.
Exactly.
Waxaa lagu leeyahay dowladnimaa lagu leeyahay. Dowladdu waa ayo horta? Waa dadka, waa shacabka.
Waa run.
Waxa weeyaan inaguna waxay dowladda noola ka dhigay ninka madaxweynaha, ninka ra'iisul wasaaraha, wasiirada. Marka ayagaa dowladiya, dadkiina way leeyihiin, ay innagana wayna leeyihiin. Innagiibaa ogolaanay halkay adduunyadu ka tahay dadku inay adeegayaal yihiin oo lagu loo shaqeey ay u shaqeeyaan oo 5 sannadood la doorto oo la tuuro oo ninkii tuuga ah la xidho oo nidaamka. Bal waayaheen baa miyaad aragtay nin Hargeysa joogo musuqmaasuq lagu xidhay oo jeelka Mandheere la geeyey? Miyaad aragtay nin reer Puntland oo la xidhay? Miyaad aragtay nin Muqdisho oo la xidhay oo la leeyahay hebel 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 maxkamad baa lagu soo taagay? Jubbaland oo la xidhay miyaad aragtay? Hirshabelle oo la xidhay miyaad aragtay? Taa micnaheed waxa weeye waa mafia. Waxaan oo dhan waxa weeyaan waa la kala kacsanaya. Muxuu yidhi Jiciiri? Wuxuu yidhi berigii maayarnimada waa layga kacsanayey, maan moodayn sida aniguna waxaan war bahasha maxaa ku daba dhigay, maad iskaga cararti. Laakiin waxaan ogaaday in buuqan iyo qaylada loo dhami kursiga lagaa kacsanayo. Iminka waxaa dhacay oo dhami waddankeena dowladnimo waxay imanaysaa markay shacabku dhibaatoodaan ee isgacmaha isqabsadaan ee ay taasina waktigeedii maaha, ma imanayso waktigeedii lama arag. Ila waynaad aragtaa waktigeedii markuu roobku da'ayo, waxa waa inaad
Sansaankiisa ahay.
Dabayshiisii, sasaankiisii. Weli sasaankii waxaynu ku noqonay realitygeena ku noolaana weeyaan. Waxaynu ku noqonay qabiil. Waxaynu waa adiga arkaya Firdhiya labadii sanood markay ka dhamaadeen muxuu yiri? Mayd maxaa ugu dambeeyey? Waxa weeyaan waa ninkii la lahaa war dadka maamul oo la ficilsan oo dadka dimuqraadiyadda gaarsiiya oo yani labada sannadood Laascaanood iyo ilaa Buuhoodle, bal intan aad xukumaysid dee nolol kala keen. Wuxuu yidhi dastuurkaygaba kumaba taalo 2 sannadood. Xagga rekorkiisii imika haddaad haysoo gelaysaa shalay dorhatole markuu khudbadaynayay ee madaxweyne ku-xigeenkiisa uu lahaa labadii sannadood way naga dhamaatay, isaguna wuxuu yidhi mashruuc buu soo saartay. Wuxuu yidhi ilaa aanu Ceergaabo qabsano. Hadde waa mashruuc. Waa halka maxaan ku lahaa Saaro, halka maxaan ku lahaa Firdhiyana muxuu la soo baxay mashruuc Ceergaaba, ilaa aan qabsano aan isku baaba'no weeyaan, xukunka kama degayno. Yani micnahii waxa weeyaan 2 sannadood xukunkan kama degayo caasimadii iyo markaa maxaa imanaya reer hebelow waxa weeyaan caasimadii iyo madaxnimadii baan isku haystaa. Oo maxaad ka dhimanaysa? Maxaa lagu dhimanayay? Maxay dadku ku dhimanayeen? Yacni ilaahow magaalo yarna ha ahaatee, magaaladaasi Hong Kong waa magaalo yar, Singapore waa magaalo, adduunkana waa xukuman. Yacni nidaamka ay wada noolaashada ayaa wax lagu gaara. Marka waa adiga arka cid waliba mashruuc way la fekeray. Reer Khaatumo way fekertay, Firdhiya wuu fekeray. Maxaynu dhahnaa? Wuxuu yidhi dastuurkaba kuma qorna 2 sannadood. Xaggaad ka keentay kumeel gaarkan iyo doorashay la gelayo? Ilaa dalkeenu waa maqan yahay, ilaa iyo Ceerigaaba aynu qabsano hadalba inooma eega. Wuu jahaynaya moogta si aan loola xisaabtamin. Waa Xasan Shiika kule waxaynu gelaynaa qof iyo cod beriyaad ugu fiirso.
Waa cawaan qaawani.
Waa Isaaqa kule Daarood baa nagu soo duulay. Hadda bal inaad mashruuc leh waa Denaya kule federaalku waxba iskuma lihinoo lacag gooniyaynu samaysanaynaa. Inaad adduunyada aynu ku noolahay ee Ilaah baa ku dhaaray ganacsatada kuu soo hadhay ayaga dowlad ma kala jecla, waayo dee system cashuuraad baa imanaya. Waxa dhacay ee khaldan bayn ayaa laga qabanaya, qualitygaa la baaraya, wax kasta waa la baaraya. Ma ogola. Waadiga arkay dhakhtarkeenii Hargeysa maalintii gabadhii wasiiradda ee caafimaadka waxay tidhi maba haynaba xeerka ciqaabta dhakhtarka. Waxa dhacday Nin baa ninka la yidhaahdo ninkan Musacarab muxuu ahaa, ii soo qabo.
Ma odaygii waxba carari jiray?
Odaygii madaxnimada inuu
Gaboose dee, Gaboose miya? Gaboose.
Gaboose, absolutely. Gaboose ayaa nin baa dhakhtarkiisa tegey oo true story. Wuxuu yidhi waa la baaray, Masaari baa la joogta. Gaboose waa kii yidhi qalabka aan keenay ilaa dhowr milyan ayaan ku soo iibiyey oo Dahabshiil uu ka amaahday. Markaa nin baa dhagax ka galay kelida, waa la baaray, waxa la yidhi dhagax baa kelida kaaga jira, ma laser baan kaaga saarnaa mise waan qalaa? Wuxuu yidhi laser. Lacagtiibuu bixiyey, waa la jiifiyey, waa laser lagama saarnana, waa la qalay. Haddana xanuunkii waa sidii. Etoobiyuu tegi, Etoobiyuu ku yidhi dhagax baa kugu jira. Wuu soo noqday, wuxuu yimid Gaboose, wuxuu yidhi niyo arrinkaasaa jirta, dee dhakhtarkaagina waa kan, saasuu ii qalay, waa kan reportkii. War waxaad sheegaysa malaha. Wuxuu layidhi maxkamad baan ku keenaya oo miskiin yaro maxkamadda maxaad keenaysaa? Mid nin lacag lee baan haystaa, anigu lacag baanu leenahay, looyarka fiicanna waan qabsanaynaa, waxay kharashana adaa bixi doona. Adeeg see loogu hanjabayo. Waa nimankaa ku odhanaya ehelo muslim baan ahay, ilaah hor ilaahay baan u galay, sujuudda xagga madowsa ay madowdahay oo ayaa true. Waa nin laftiisii uu ka hadlaya, nina been kama sheegi karo markay caafimaadkiisa noqdo oo weliba soo fadhiya. Ilaa haddee been sheegaya waxaa la war ninkaas waa beentii, annagu maan oran, warqadihii buu haya. Dubay buu markii daba tegi, waa laga soo laysarkii baa lagaga soo galay, Hargeysuu ku soo noqday. Yani waxaan ku tusayaa dadkeena dhakhtarada, wasiiradii dhakhtarada waxay ku leedahay waxaa jooga Hargeysa dhakhtaro dadkooda dalalkooda, bal u fiirso, dalalkooda xabad doorada maaragtay digaagad laguma aamina bay tiri, halkana waxbay qalaan. Haddaba u fiirso, cid la xisaabta oo waayo baa la yidhi. Markii xildhibaanadu wareysanayay waxay yidhahdeen waxa ay dabada ku hayaan niman tijaara iyo niman dhakhtara ah oo heavyweight waa dowladday dabada ku hayaan. Dabadeedna lama qabsan kartid, waxba kuma odhan kartid, waxba kama sheegi kartid. Waddankay ka yimaadeen, ama Masar ha noqoto, ama Bakistan ha noqoto, ama Indonesia ha noqotee, xabad digaagada laguma aamini karo. Horta nolosheedu horta waa taa. Ma Hargeyso keliya? Maya, Muqdishay ka taalaa, Garooway taalaa, everywhere way taalaa. Haddii inaadan u fiirso, nimanka tijaartuna cunto dhacday, dawo dhacday ayay ku reebeen. Kuwa kalena waxa weeyaan dhakhtaradana sidaasay dhiigga dadkooda uga shaqaystaan. Waxaa ku haray siyaasigii baa ku haray. Siyaasigiina waa kuwa is eryanaya oo kolba meel u cararaya. Haddii inaad u fiirso, maqaaxyaa laga samaysana maalin walba shaar gooniya kuu saqayo kuleeyahay anaa saliid anigu waa beerdaadisha. Dadkuna inay dadku dad dhintan yihiin ayay koranayaan hebel waa khaldan yahay, hebel baa saxsan. Waa runtii warshada ninkaan daba socotay miyaan ahayn ee waxaan yaa keenay? Horta xataa isma weydiiyaan sababta yaa keenay, waxan yaa keenay. Markaas odhanaya wallaahi bilaa Danina waa fiican yahay. Waryaa, kulligood ilaa Denay, ilaa iyo Muusii ka cararay meesha, ilaa kuwa soo socda, ilaa profesoradooda, ilaa kuwa maanta joogo dhan waa kabyaxaarka. Soomaali maanta la odhan karo halkaasi dad iyo dad buu ka naxayaa ma jirto. Sababtana waxa weeyaan dadkii la xisaabtami lahaa, dadkii dalka lahaa, ayaguna waxay qaateen choiceka ah reer hebel. Waxaad nin dibo waayo, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Axmed Faaraxa, waa reer ribaa halkaa laga eegaya. So as long as sida inaguna u fekerayno oo aynu u qaybsannahay, maxaa diidaya in laka shaqaysto oo lagana danaysto? Wax diidayaa ma jirto. Maanta aynu taa ka baxno, nimankan siyaasiyiinta, nimanka madax dhaqmeedka ah ee wadiga arkay madax dhaqmeedku waxay u dhaqmayaan maalin walba intay mufdheer yar soo istaagaan oo aniga soo mar annagu caynkaas beeshayada waxba kama hayso.
Adeero, waxaad ka warataa ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa ee Buur Madow.
Dee Buur Madow.
Horta aan ku dhamey, adeero, ku dhameeya sug. Ayaa markii Ciro uu inankiisu gacanta wata ula tegay, yidhi wasiir iga dhig, la soo waayey. Waa kii shirka jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi macdaarkii ilma indha deero waxaan kaaga digayaa, haddaba waa waxaan jirin.
Waxaan jirin.
Sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Shalay baa la magacaabay inankiisii agaasimaha guud ee macdanta iyo tamarta.
Absolutely,
Kowdhe. Shucayb baa la yidhaahdaa. Eeg, waxa loo socdaa reer uma socday hadda eeg. Futadiisii haadaanta ahayd ayuu u socday shuwaaladiisii. Halkana Habar Jeclo ayuu doonaya inuu dagaal geliyo, inankiisuna dhaameel gurto.
Laa meel gurto. Marka iminka inankiisii baa ayaa la yidhi waa kaa gurta, laakiin mid baa problem ah. Inankiisa horta il baa lagu qaaday, laakiin tuugnimuu bari doonaa.
Dee berbees aniga haddii aabbahay suuqa ku jiro, haddii aabbahay suuqa ku jiro, wallaahi umana tageen, mana ag mareen, umana dhowaadeen. Ee hal xaaraani nira xalaala miyay dhishaa?
Ma dhasho. Markaa eeg, madax dhaqmeed waxaa qaylinayo oo
Waayo markuu islaanta la gadaynayey xaaraan baa ka buuxday iyo shuwaallo.
Absolutely, absolutely. Marka liyo wallahi markaad eegtid waddanka in inta xalaasha ah ee iimaankeedu fiican yahay ee inta waa dadku waa yaryihin, waa yaryihin. Dadka inta badan wadiga arkayaa TikTok bay ku wada mashquulsan yihiin, way iswada caayayaan, ilaa dumarkii bay gaadhay. Waxaa dhacaya oo dhami wallaahi marka runta laga hadlayo siyaasiyiintu aad bay uga helayaan. Ma maqli jirta ilaahow, ilaahow, ilaahow marka
Ilaahu naga jeedi, ilaahu naga jeedi.
Ha. Tahriibta lagu jiro waxaa la yidhahaa sababta ilaahow isha naga jeedi. Mid baa yidhahdaa Daaro Ismaaciilow, Sheekh Saxaaq Ismaaciilow, maantaan ku baryey, maanta caynkana ilaahow naga jeedi. Ilaa inta nebigii iyo Ilaahay ka tagtid baad odhanaysaa awowgay Sheekh Daaroodow, awowgay Sheekh Saxaaqow, aad iskuu keenaysaa dhashaydii baan ahay, dhashiinii baan ahay, hayoyoyo. Markaas odhanaysa waxaas waxaan xasuustaa, ayeyda waa xasuustaa maalinta harumo ku xaluday, Allah u naxariiste, ayay isku soo kici jirtay ilaa iyo Sheekh Kaaro Ismaaciil ilaa iyo Sheekh Saxaaq ay laba dhinac iska timi, inantiinii baan ahay, ay waa maxay, waa bur iyo wax samayn jirtay. Iminka markaa nimanka siyaasiyiinta oo dhan waxa ay ku jiraan ilaahayow, ilaahayow, dadkayaga nagu ku jeedi qabyaaladda iyo TikToka iyo isku dir, ilaahow naga jeedi, ilaahow naga jeedi. Way naga inagu isku jeednaa, ayagoo hubayo, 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 way guranayaan, waa la kala guranaya, mid cumaamad ku gurtaa, mid siyaasi ku gurtaa, mid ganacsato ku gurtaa, nin walba wax ku goosanaya. Waxaan inaadan lagu sheegaya bad iyo horta nimayow nin Etoobiyaanana believe me, intuu ma waxa caqligaaga idila tahay intuu Saylac la bixiyo oo Xasan Sheekh bixiyo oo inaguna soo taagan ay Itoobiyaanka calankoodii wadaa ay maraakiib soo dhiganayaan oo ay Saylac dhisayaan oo wadooyin dhisayaan oo war inagaa iscaayana. Wallaahi markaan anigu isagaa u arka ninka Soomaaliyeed isaa hadla, waxaan aniga goormuu dhintay qofkani? War damiirkaagii ma waxay kula tahay inaa caqligayga inta aniga oo soo taagan inaan ogolaanayo wallaahi waa kawaasidii Itoobiyaanka oo buurka ay boor afka iga sugaan oo indhaha igaga dhacda siigadu oo saa u daawado ananaxaya aasiisii xabashidii waa kuwa qabsaday barbae Saylac. Wallahi haddii inaad arag anaa iscaayaya, anaa iscaayaya. Markaa Soomaalida sidaa ku fikiraysaa, waxaan markaan sidaa u eeg waxaan adaa wallahi xaq xaq weeyaan dadkan in la gumaysto, wax laga qurto, laga qaato, way caqligana ku fikirayaan. War annaga oo inta ka xun boqolaal sannadood oo iyagu dowlad ahaayeen, war dadkani ilaa iyo Arduxabash ilaa iyo asxaabihii ayay maamul ahaayeen oo dowlad ahaayeen oo inagu way lahayn oo miyaa joognay. War dhulkan sidaad ku keentay ayay dowlad ayay noqon waayeen, ay baddaa qabsan kari waayeen oo ay ku noolaan kari waayeen, inagoo intan ka jilicsan maanta, inagoo oo media ku jirno oo dowlad ahoo tuug ahoo maafiya ahoo adduunyadan ku jirno, hubkiina naqaana. Do you think intuu gaari soo kaxaysto sha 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 oo tareemo iyo highway iyo la samaynayo from the Saylac ilaa iyo Addis Ababa, qofka sidaa ku fikiraya isagaa xabashiya, isagaa ay nolola lahayn, isaga laftigiisa wallahi u aaminsanahayba in maskixiyan aanu fidow ahayn.
Aslong ninkan Xabashiga waxaan oo dhami bilxaqiiqa waa iminka Somaliland soolama idhaahdo ictiraaf, ictiraaf, ma ictiraaf baa imanaya. Micnaheedu waxa weeyaan dadku maamulku yaanay kala yaacin, intan habruhu yaanay kala yaacin, ku shaqaysta intay Soomaali soo kala dabarayso. Marka waxa weeyaan isaguna filimkii Hargeysuu bartay, wuxuu Etoobiya ila waa nin Oromo lagu kacsan yahay, wuxuu rabaa inuu yidhahdo bad baan keenaya, waa ictiraafkii Hargeysa, bad baa inoo keenaya, waynaga wada hadlaynaa. Iyo warkii oo sideediya buu idaacadaha Addis Ababa waa la bedelaa, hadda waa la bedelaa oo la yidhaahdaa baddii baynu qaadanay, maraakiibba halka noo joogta, ciidankii waa soo socdaa. Waxa weeyaan waxa la ogaaday beentii caadiga ahayd baa waayo waxa la ogaaday dadku inay adduunyadan qarniga dambe inay waxaan aynu wada jeclay, ama Etoobiyaan ha noqdeen, ama reer Hargeysa ha noqdeen, ama reer Puntland ha noqdeen, ama reer Muqdisho ha noqdeen, cid waliba kaban fiican bay qaraacdaa oo ay dadkoodu jecel yihiin. Marka waa kabankaa ugu dambeeyey ee Firdhiye ee Ceerigaabo, waa kabankaa ninka la yidhahdo Abiy Axmedna kabankiisu waxa weeyaan reer Etoobiya wuxuu leeyahay bad baan idiin soo wadaa, bad baan idiin soo wadaa. Waxay la mid tahay Hargeysa ictiraaf baan keenay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, laakiin waxaasoo dhan dheg ha u dhigina. Believe me, waxa weeyaan waa dameerkii laba distaan, walaa samatarkooda walaa waxa meesha yaacaya oo dhan waa isku mid weeye ummadda Soomaaliyeed.
Sax, jazaak Allah khayr adeer. Waa hagaag, taasina waa karkariye. Markaa nimankii reer koonfureedka ahaa ee midiyaha shirjaraydada qabanayo, looma baahna shirjarayd. Haddaad daacad tihiin oo aa waxaa kharibteen tirahdaan waan toosinaynaa, isu soo saara ummadda oo Xamar xaqiiqdo aanay ahayn. Nacnacda joojiya, nacnacda ha la joojiyo iyo khiyaaligaa ku sheekaynaysaa. Waa tahay dilaalkana waxaan leeyahay, adaa xaaraan ka dhargay, waxaad ilmo indho deere u soo qaadanaysay ee reerka futada u gelinaysa adoo shuwaalasita iyo dhegodhego, soo ciyaalkaaga inaad dhaameelka ay gurtaan kuwa Habar Jeclan aad dagaal gelisa sow maaha? Haddaanago haddaanago ya haddaanago. Waa hagaag. Midda kalean idiin hayaa waxa weeye, horta ninkan Ciro waxa ay kala kaxeeyeen buu isleeyahay sukeen in mucaaradba ma jiro. Wuxuu sameeyey, wuxuu siiyey 30% Kaah, 30% Kulmiye, 40% Waddani. Sidaasaa loo kala qaybsaday, siday ugu kala dhex jireen. Wax mucaarada oo jira ma jiraan. Waxa mucaarada dadkii laga gooyey dowladda hoose lacagta ka qaadan jireen gunooyinka dadka, waxaasunbaa mucaarada. Ogaada, ha la ogaada taa. Dadkii mushaharada beentaa ee lahaa Sabayste, ee lahaa muxuu ahaa Bacmadow, ee lahaa kuwaa oo lahaa Goosha, kuwaasaa waxay leeyihiin mucaarad ah. Kulmiya mucaarad maaha, Wadani mucaarad maaha, Kaana mucaarad maaha. Waa la qaybsaday dowladdii, 30, 30, 40. Sidaa ha loo ogaado, sidaa ha loo ogaado. Waxaan meelahan midiyaha taagan ee leh la soo hor fadhiisto waa kuwii dowladda hoose beenta ka qaadan jiray mushaharada. Wax kale oo mucaaradi mujrimoo hadlaya maad aragta? Samaaloo hadlaya maad aragta? Maxaan ku idhahday miyaad dib u aragtay? Waayo waxoodii baa loo daayay. Ogaada taa. Laakiinse yaa mucaarad ah? Dadkii mushaharada ka qaadan jiray. Annaga kaayagii me ma hooyadiin baani? Bal waxa noolagu sheekaynaye ma South Africana laga helayo Gaana? Afqadhmuunkaa la joojiyo gawdhi, waana la isugu imanayaa meeshan. Meeshan waa la isugu imanayaa. Cirana waanu sugaynaa annagu, ka degdegi mayno, ka degdegi mayno, kala gurina mayno dadka. Kii kala gurayow aday kuu taallaa, laakiinse wax wada lahaansho iyo horumarin baanu annagu u baahannahay gobollada bari haddaanu nahay. Horumarin iyo ilaahow waxaba muhabara wal ka wada dhigo.
Ma waxaba Garxajis ka wada dhigay isaga u taalla. Annaga awal horeba waa joogana, waxay noo qabanayay dee waa adiga arkaya ninkii Habar Jecla ku gabanayay inankayga ii gee buur yaa dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa ee Buurmadow, inankayga wasiir iga dhig isagoo gacanta haysta. Kuwa yagii meeye nacdal iyo nacdashu dhashay two times si baanuna. Markaasaa adigiiyo naasjiida oo aan bayuur ahayn Habar Jeclo doonaysaa inaad ku shaqaysato magac. Yaa naclatulla caleyk, yaa naclatulla caleyk. Kaaga yarna way la kacday miinadu. Bal siduu ugu soo degdegay eeg, bal siduu ugu soo degdegay ina dilaal. Kii dilaalku dhalay baa wuxuu yidhi wallaahi billahi watallahi wakaa public keenay. Hadda madarqadii xabaala wadareedkiisa ha loo diyaar garoobo kaayo. Waxaan leeyahay Cirana, raggii kugu ismanaa ee aad garanayso ee aanu kuu soo diray annagu ee kuu shaqaynayey ee Kulmiye ay isla ashahaateen ee Habar Jecla meeda inta dilaalka iyo carruurtiisa noo keenayso ee hantidooda xusbigaaga siinayay mee ma hayno. Waad ogtahay, aadba ogid buu yidhi, aadba weli maalin dhow afka waa kala qabanaya. Ragga kugu dul wareegaya ee aanu kuu soo diray ee aad albaabada ka furi laadahay ee hasal Habar Jeclaa ee danaha Habar Jeclaa ka shaqaynaya ee aad dhinac uga baydhbaydhayso ee aadina dilaalka keenayso, adigaa ka sheekayn, adiga ayaa nooga sheekayn doona. Waa hagaag, waa tahay, waananu sugaynaa, kuna degdegi mayna. Dhammaystiro baashaada, annaguna waanu ku dhammaystiri insha Allah bidmillaahi karim. Annaguna walla waanu ku dhammaystiri, ama diblomaasi ahow ama wax kale ahow. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqla ninkiina Gadhcase ee xisbigiisii aakhire loo diray ee Finland tegey yaa Ingiriiska loogu yeedhay. Markii Ingiriiska loogu yeedhay, niman xashin iyo meesha ka soo jeedaa Ingiriiska ugu yeedhay. Waxay leeyihiin waxaynu samaysanaynaa saferiya oo waynu ka go'aynaa Kilarka Shanaad. Mashruuc baa lasoo dad baa la doonayaa in la shido. Waxaan uga digayaa degaanka halkaa dega, nimankaa qurbaha jooga ee loserska ubadkoodii waruhayn ee qolalka ku xidhan ee kiniinada qaata, yaanay aayihiina ka talin. Anu run idiin sheegay, Faysal Cali Waraabe nin ogeyn oo Ciidagale baabiiyey oo aad arkaysa oo laba iyo dhowr iyo 30 sannadood shandad ku sitay oo 20,000 ka go'e, yaanu bada idinla soo gelin. Waa Yamani ninkaas, Yamani bayuura wey, Yamani bayuura ina gadhacsaa la idinku ogti, yaan laydin sulum sulumlayn, ogaada. Markaa saaka horta waxaan idiin sheegayaa taa, waxaasina waa idinku soo socdaa. Ina Cagjara waxaanu leenahay, waxaad fashayba fash, adigoo le meeshaan maamulaa inaad kala saarto Ogaadeen dhinaca saarto, waxaanu anigu aqbalayo wallaahi maaha. Aad argagixiso ku sheegtay dadka Dawacalay leh, Dawacalay dad kale inaad argagixiso ku sheegto hooyadeed bay ka tahay inaan cidina kaa yeelin. Wixii kaa keenay baa la doonaya, wixii kaa keenay meel bay kugu qoranta, iyadaan sal guurayso yaalka taariikhdu. Ogow, marka dhiig la xalaashanayo Amxaar soo kaxaysa, Mililig u yeedh, bal Mililig iyo Xayla Salaasa iyo qabuuraha ka soo saar. Ereygaas meel buu kugu qoran yahay, ogow, meel buu kuugu qoran yahay, cidina kaa baabiin mayso, cidina kaa baabiin mayso, ogow, yaa cidina kaa baabiin mayso. Taas waa taa. Marka waxaan leeyahay Hargeysay, Hargeysay waanu ku daawanaynaa, Hargeysay waanu ku daawanaynaa, annagu waanu kuu jeednaa, ishayadu meel kale uma socoto. Isbeddel gun ilaa baara aragna isbeddelka sidaad usoo xirxidayso way wanaagsan tahay, laakiinse inaad milil dushii naloo dhayo oo xeerto alif la yalaa lama taaban karo, wallaahi ma yeelino. Teanu ku kala dhiman lahayn wey. Annagaa u baxayna mucaaradka, annagaa u baxayna, annagaa u baxayna. Soo koranaqle maanaan saarayn iyo mujrim iyo yuhuud, annagaa dabaadeeraan ka degay. Haddaad waxa weeyaan balansiga la samaynayaa, canshuuraadka oo la wada yeesho, dhaqaalahoo la wada yeesho, xeerto alifoo la baabi'iyo.
Oo inanka yaree futada weyn leh, ina cidin la yidhahda, ee futada weyn leh ee ku naaxay xoolaha Burco, in Burco xoolaheedii loo gooyo. Futadaasina iyadoo arkaysa adeerkii odaygii la odhan jiray way dhaqaaqda. Inkaartii Burco ku dhacdo isagoo sidaa taa ina cidin sita oo jimco kasta gool cuna ayuu Burco yimi. Somaliland ha noolaato. Saasunbuu gacanta iyo sal baa kacay. Way dhaqaaqday bay tiri Burco. Maxaa dhaqaaqday? Futadaadii baa dhaqaaqday. Iyadoo xeer ku dhigay ayuu brikinaas la soo doontay. Brikinaas waa agaag. Markaa taasina waa taa. Koonfurra waxaan leeyahay Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifo, waxaas wax laydinka fadhiya maaha. Jir jaraa'id laydinkama fadhiyo. Haddaad meeshan idinkaa le Hawiye ah, haddaad ninkan qabanaysaan, Hawiyaha ku soo saara. Waa intaasba ma gura fogeynayo. Ku soo saara oo suuqa ka saara ninkaa. Aanay ahayn joojiya nacnacda iyo calaacalka. Idinkaa watay, idinkaa laydinka fadhiyi waayey, idinkaa soo cusbaynaya, marba cusbada gelinayay, maantana idinkaa cabaadaya. Isma qabato labadaas, isma qabato. Markaa saaka horta intaasaynu ku soo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan leeyahay, miyaa qaar soo qabsanayaan? Mirir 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 ma soo qabsanaysaa? Waa ka baxayaa. Yaa xanuun hayaa. Midda kale waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaalow, labadaa nin ee Burco hooyadood ku dilay yaanay noolaan. Shalay doraad baan idinka sheekeeyey oo tii ka horreysaan idinka sheekeeyey. Aan idinku soo celiyo, aan idinku soo celiyo. Inan inadeerkay rumi dhalay, inan inadeerkay rumi dhalay, hadda dhegaysta, ayaa mid annagoo aan isku reernaha qabay. Shan ciyaal iyo waxbay u dhashay, shan ciyaala iyo waxbay u dhashay, shan ciyaal iyo wax ma u dhashay, shan ciyaalay u dhashay. Dabeete way ka soo dudda. Waxay arkay ninkan inuu de waxbaa loo binixiyaa, ninkan inuu dilayay aragtay. Markeedii horena ilaa yaraanteed ayaydeed baa haysatayoo oo dhulbahanta ahoo, hooyadeedna waa reer hagaroo, hagarkay la kortay. Oo markay inan weyn noqotay bay noo soo direen. Inanta waxay tiri, hooyo, ninkan lama joogi karo, dhulkii aan ku koray baan ka imanaya oo cararay oo baxsanaya. Gurigii hooyadeed iyo aabaheed bay timi, uu ka yara nagaatay laxooxiyadoo dubaysa. Intuu ka daba yimi gurigoodii ka yimi, bal adayaga reerkoodii muu soo diran, walaaladii muu soo diran, ilmaadiradii muu soo diran, gabadhii bay iga duntay muu odhan. Keligii oo mudhmudhle baa yimi, gurigii buu yimi, inantiioo daawihii laxooxda ku dubaysa yuu bireeyey, uu rabo u lahay. Bal hadday Soomaali ay dhegaysta, waxa dhacay baan idiin sheegayaa, in bini'aadmigan aan idin barayaa wuxuu yahay. Inantii ma bireeyey, waa la isku yaacyaacay, waanu isu nin. Waxaan ku idhi, waxay dhaha maxaa talaa dee dila aan dilla baan ku idhi ninkan inanteena dilay. Yaa way rajeeyeene, inaguna agoomayn mayno. Oo yaa rajeeyey baan ku idhi, misagaa rajeeyey mise reer baa ka tashaday? Bal adayaga caqligaan idin barayaa. War reer ma rajayna, ninkii dhalay ayaa rajeeyey. Iftiinkaba ma ubadkiisa ma wada joogi karaane, hooyaday buu dilay baa odhanaya, mid baa marka dambe isaga dilayey, ninkan aan dhaafino. Maya, maya, hadda eeg, waa ku inantooda la dilay, ogow. Waxaanaanu saysannaa waxay dhakada ka saarayaan, reerkii baa lala ficiltamaya. Reerkiina waa adeegay kuwii uu ahaana waa ficiltamayaan, inay magna siiyaan ayay doonayaanoo. Adeegay waxaa la eegaa wixii wax sameeyey iyo sida ay wax u sameeyeen. Bal hadda ilmaada reeroo dhegaysta, dadkii wax sameeyey iyo wuxuu siduu u sameeyey baa la eegaa. Iyagina waa ficiltameeno, halkanay ordeeno, waa caynkano, waa caynkano, waa caynkano, xaal baanu bixinaynaayo. Mar haddii gurigii loogu yimiyo bataayo waxbaa la shubay. Ilmaadareyaal dadku waa cayn baxayse. Dabadeeta waxaa la yidhi kii dhalay baa la yidhi, sida baan maxaanu saanu xaqa idin siinaa? Wuxuu yidhi shareecada ha lay eego, ha lagu xukumo shareeco. Shareecadiiba waxaa la yidhi waa dhaxal, hooyadeed iyo aabbaheed. Balada dhegaysta, iyo carruurtii yaa magtii yeelatay. Hooyadeed waxay yeelatay 8 halaad, aabbaheedna wuxuu yeeshay 8, sow 16 maaha? 34kii kalena carruurtii baa qaadatay. Nimankii nimankaas carruurta reerkaasay ku abtirsanayaan, nimankii dilay yaa qaatay. Adugu way xidheen, wuu xidhnaa reerkii uu ahaa oo annaga nala ficiltamaya. Bal hadda dhegaysta, ayaa waxay waa dabeeto markuu baryaxinaaba waa la soo daayey. Markii la soo daayey baa inan biciidaa loo guuriyey, inan biciidaa oo ninkaa shawaalada xidhan iyo raaskoodaa bahaa yaa loo guuriyey. Ma loo guuriyey? Burcaa la dejiyey, biil baa loo qora. Dhegaysta, inantii loo guuriyey ayaa waxbay dareentay. Masay tiri reerkayaga iyo Sanaag yaan qabanaya iyo Ceergaaba iyo mesha Ceelaf weyniyo. Way tagta. Maalintay baxday yuu isna gaadhi hawda raacay, magaalada layaa Dhagax Dheer yuu tegey. Reerkoodu yaallo, reerkoodii baa yaallo. Magaaladiibuu joogay, waa nin biil qaatee. Wuxuu eegay walaalkiioo dee miyiga degan iyo barkadoodii iyo waxoodii. Adigu waxba yaanan hadal idinku daalinin. Inan yaroo adeeru iyo walaalkii dhalay oo dhaan soo rartay oo ka dhaaminayso barkadii oo agteeda ugu dhuuntay, waayo gurigii ma garanayo walaalkii. Inantii dhaankiibuu dabagala, idiir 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 idiir, marba geed buu kusii dhuuntaa, idiir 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 idiir. Adigu galabnimadii duhurka dabadiisii ayuu dhaankii gaadhay gurigii. Haamihii markii laga furay yuu gurigii gala. Tii wuxuu sitaa tuu inantayda ku dilay oo kale, dee tii markii la xidhay laga reebay hore, mid tii oo kale abuu soo tuntay. Carruurtii walaalkii dhalay yuu birta ka asmay. Shaw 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 shaw, waa wada birayey. Inantii dhaanka waday yuu gaari waayey oo 12 jira, wuu qaban kari waayey, saasuu la daba ordaya balidhiig agtiisa. Markuu marayu ka hadhay, dee gaari waayey. Maxaa meesha imse khasaaraa ka dhacay? Tayda haddii la maqli lahaa markii ugu horreeye ka warrama, carruurtaasina si sharaf iyo karaama leh bay u kori lahayd. Isagana halkaasaa dembigiisii dee wuxuu ka geystay ila wataa la qisaasay, halkaasay ku waxaysmi lahayd. Imise xadhig baa jiitamay aad halkaa ku aragtaa. Taasi waa tusaale. Tusaalaha kale wuxuu yahay nimankii Habar Gidir ee ninka gabadhiisa uur la gubay, ee Habar Gidir maxkamadda saa u taagay 3 jeer maxkamadda dil ku xukuntay, ee ay leeyihiin 2 sannadood hana la siiyo rumaanahoo aan wax ka reebno. Ninka baldayaga waxbaan idiin sheegaya dhibaatada socotee. Ninkaa nacaska ah ee handikaabka ah ee gabadhiisa uur la gubay ayaa reer futada lagu gelinaya oo leeyahay waa loo guurinaya. Caqligii Burco iyo caqligaa Xamar, Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaan isku mid ahayn? Haddii la soo daayo kuwaale waanuu guurinaynaa, yuu birta ka aslaya ama gubaya hadday intuu gaas sidiisi soo qaato. Marka waxaan uga socdaa nimankan reer Cawle, reer Maaxi hooyadood dilay, yaa reer futada loo geline, ha la soo qabto oo si fool xun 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 ha loo dilo oo bilaa sharaf iyo karaama ah ha loo dilo. Anigu waxaan uga socdaa waayo waxaas oo dulmiya waa laysku daawanaya. Haddii layska qaban waayo oo wixii xun la qaban waayo reer futada lagu geliyo, dee rogmadkeeda ay leedahay, rogmadkeeda ya rogmadkeeda. Haddii labadaa nin la googoyn waayo waa rogmadkeeda. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin ashahaatay, xumahan aad taageeraysaan gurigaaguu imanayaa, joojiya. Nimanka aanu isku reerka nahay hagardaamadii iyo hadimadii ay ka taliyeen oo lugaynaysa yaa gurigoodii gashay. Anna waan ka qabto, waxaan idhi intaan reerkaasi rogman ninkaa lasoo qabto lagaga xumbaysiiyo.
Lagu dultogo. Sidii baanu ilmaadeerada iyo walaaladay ku kala dhimanay annagu. Markii lay maqli waayey yaa waddadii murugo la odhan jiray baan raaca. Aan balaayaheedaan dib u eegaya oo ka dhaqaajiyey. Waayo anigu ma aqaano qofkan hebel iyo hebel iyo hebel waxaanay shubayaan, ma dhegaysto. Tanaan ama ahayn ayaana war qofkani muxuu ahaa, waa sidan iyo sidan, saasuu ahaa soo maaha, waa sidaa iyo sidaa. Laakiin se haddaan hebelow maxay kula tahay, hebelow adna oo iyagii aanu keligay iyo intii kale ay noqoto, keligay 50 nin iyo keligay bay noqoto. Anu waryaada aaya male, iyagu laynaya, iyaguna waa dilaya. Waxaanu kii hooyaday dilay, iyaguna way dilayaan, isna waa dilayaan, iyagiiba culadka dhexdiisna kalaan dillo. Bal ka warrame. Waayo carruurtan ka naxaya anigu, carruurtan yaan ka naxayaa. Waayo waxba ka degi maayaan, caana ka degi maayaan oo beris ka degi maayo. Waayo ninkii hooyadoo dilay baa dul taagan, iyagu ma arkaan. Maxay arkaan? Inay ninku ina hebel hebel yahay ma arkaan. Waayo ka nixi maayaan dee, ma arkaan. Hadday la yaaban yihiin wedinkii ogaayo dee barcasoo looga dawarayay ina ninkii badha saabka ahaayee ina cadow urura ee reer weyd oo kii lacagta iyo ay u ururinayeen oo dhan maamuladeeda iyo wixii waxaystay oo dhan baa lacag soo ururiyey. Waayo foolxumadii ugu weyneyd ee ka dhacday Burco iyo agagaarkeeda. Bal ka war, imse sannadood baa kasoo wareegaad moodaysa markuu dilay? Mayu dhowr iyo toban iyo wax kasoo wareegay inantayada, dhowr iyo toban sannadood kadib yuu iyagii birta ka asal. Ma garanaysa? Marka horta waa taa, taasina ilmaadeerayaalow taa weeyi. Marka wax soo qabsanaya laba laba mirir oo ninkaa masaajidada xaarka la galay ee xabashiga ku wareegaya cibaar ku bari kaca sida baaskeelada ma idinku jiraan? Ma idinku jiraan? Waa maya weeye. Markaa saaka intaasaynu Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa. Xaqana ha laysu taago. Reer eeg tusaale, imse tusaalaan idiin soo qaata. Ninkii Buur Madow ee Habar Jeclada dabka gelinaya, carruurtiisana dhaameel buu doonaya, dhaameel iyo inay wasiiro, agaasimayaal, shandado lacaga jeeb ku gurtaan. Widhaan aabe anaa xaaraanta ka dhargee, kaala idinkana xabaalaha xaaraanta idin geeyi. Muxuu yidhi? Boodo wala adna hoogtay hooyaday, wala adna haadku iga dharag iya gawdhe. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilma indha deeraa lagu marsoonayay. Waa inankaa yare xundhurtu qoyan tahaye geela baadidaa uu lisaya ayuu garan waayay. Iska meele iyo maamulka inankaaga yar fitada ha u gelin. Ma isagana dee shawaaliya dhegadhega u soo xidh, aanu daawanne dhile dhile dhala dholo dholo, aanu saqan dhegaysanne sida aleenka aanu ku saqan dhegaysanne. Yaa adigoo aleen xidhan yaa cid kale ku aflagaadoodka buur. Marka saaka horta waynu daawanaynaa Ciroy, anigu waa ku daawanaya. Haddaad qorato heega cusub iyo heegadii hore haddaad soo daysaba, adigay ku taalla. Ballanka Ilaahay gambadh baan kuugu fadhiya anigu, ballanka Ilaahay gambadh baan kuugu fadhiyaa. Waayo ummaddii kula shaqaynaysay oo wantedka ahayd ee kula shaqaynaysayna cidlaad kaga dhaqaaqda, cidla yaad kaga dhaqaaqda. Kuwii ay sayeenna bal dilaalka kii sayeen markaad qaramaynayso, kuwii la reerka ahay kuu dhintay mee? Ma jirto. Ina dilaal xaguu kuu soo maray? Ilaa aabihii baanu shawaalla u xidhnay iyo dhegedhegey waa ku sidee. Wallaahi bilaahi waa cajaayib. Markanuu leeyahay waanu u gallay, markanuu leeyahay waanu u gallay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan, aad baan u salaamaya ilaacadda.
Waa gartay.
Iyo adigaba. Soomaali meel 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 daran baa loo wataa. Ilaahay horta ha asturo, nasiib un baa badbaadin kara, ma garat? Xaaladdu waa allow sahal.
Waay.
Dadku ka habaaraaba horta meesha meel loo fadhiisiiyey, ma garat? Hallo.
Waa ku maqlayaa wadadee.
Marka Sultaanow, anigu waxaa kuu soo wacay oo aan rabaa inaan ku xasuusiyo, haddii Ilaahay ku idmaayo. Horta magac bixintaad khatar ku tahay, ma garatay? Magac bixinta.
Ah.
Magac bixinta sac Gabiley iyo koranka iyo magacyadii waxaan ku iri meel walba way gaareen, qof walba waa yaqaanaa hadda magacyada.
Haye, dee waa la xad adeer, way xadayaane. Imika eeg dawacada, maaragtay? Dawacada iyo loogadeeda anigaa sameeyey.
Waa gartay.
Wanaag baan ku sameeyo, badbaadada Habar Jeclaan ka dhiga.
Sax.
Iyadiyo dagaala waa kuwan samaystay inta layga xaday. Badbaado qaran anaa sameeyey. Ninkan masaajidka ku xaaray baa iga xaday, ninkan masaajidka ku xaaray.
Ma iyagu xagga xigmadda waaba ku foorana, xabad ma keenayaan, laba erey isuma toosin karaan.
Badbaado qaranna anaa sameeyey.
Sax.
Ninkan masaajidka ku xaaray baa iga xaday. Waa ka madaxweynaha ku noqday basokila. Wadanku badbaado qaran buu u baahan yahay, ururka badbaado hu ha waa wixii oo layga soo xaday. Faysal Cali Waraabe haddana iga xada, waan dilay.
Ma aada weyn, waad magac bixinta khatar baa ku tahay. Horta sac Gabiley meel walba waa taagan yahay magacaasi, ma garan? Korankiina waa caanbaxay oo meel walba waa taagan yahay, waa cid isma haysato, ma garan? Haddana Cabdiraxmaan khasaaraad bixiso, waa socdaa, ma garan? Hadda weli fahmo kuma noqon.
Haa, waan sugaynaa, laakiinse waa bixiyey.
Marka magacyadaas khatar ku tahay iyo howlaha. Marka waa ku salaamaya sultaa, intaa baa ku xasuusinaysa xuquuqda anaa iskale, xuquuqda.
Ya.
Xuquuqda magacyada anaa iskale.
Waa xadayaane, waa xadayaane, waxay jecel yihiin.
Ay Soomaalidu baa bini aadam copyright mogta.
In adeer waxaasaa Ilaahay ugu tala, waxba la iman maayaan ya.
Aad iyo adduunka waxa weeye xeer baa ka yaallo magaca bixinta iyo copyright wax la yahaa jira, ma garan?
Haye.
Wax xuquuqdiisa qofkii bixiyey iyo wax walba lama koobiyeyn karo.
Waa garta.
Marka intaasaan kusoo wacay, waa ku salaamaya, waa idaacaddaada waa ku xidhnahay.
Aad baad u mahadsantahay, aad. Waa hagaag, kaasina waa kaa. Marka waxaynu leenahay saaka intaasaynu saaka ku soo gebagabaynaynaa. Aan ugu celiyo Shariif, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur, ninka Abgaal iyo ninka Habargidir. Mala carabkaasaa garanaysaane, waa laga wanaagsan yahay shirjaraydadana la soo fadhiisanaysaa. Haddaa ka naxaysaan dalka iyo dadkan Hawiye aa ka naxaysaan, anigu ka hadli maayo dad kale, Hawiye dalkiisa iyo dadkiisa haddaa ka naxaysaan, markii horena idinkaa watay, imikana aa ka naxaysaan, Hawiye soo saara oo ninkaa dila. Ninkaa masaajidka la galay qurunka, beydkii Ilaahay ka xishoon waayey, dila oo ugu gala guriga. Ile Farmaajo waa kii ka hadhsan waaye aanay ahayn. Ilmaad reer nacnacda joojiya, nacnacda joojiya. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.